Waa gabadha la yidhaahdo Xamdi Kalgacal. Waxay tiri: "Anuu Dhulbahanta jeebkooda gacanta ma geliyo."
Arrinteeda.
Caqligayga ayaan uga shaqaystaa inaan, maxay ahayd, tadii lacagta ka qaato. Markaan doonana waa caayaa, markaan doono lacagta inaan ka qaatana sida looga qaataan Ilaahay i baray. Marka in adeeray gabadh bay marka la hadlayso meego, waxay tiri: "Haddaad doonaysid raggiina qabsada jeebabkooda, anigu ma soo xadin, iyagoo ordaya aniga ila daba ordaya lacagtooda."
Waa runteed. Caqliga ka hor habeen dhowta ma daawanaysa habeen saddexaad markay ninka kulahayd orodoo dadkiina u ciyaartay, annaga ayaa ku yiri noo ciyaar, intuu wax u dirdirayay wiil Cumar wiilay ugu qorantoo ayaamahan kacsan.
Calaa kulli xaal, bahdilka Dhulbahantuhu waa ku seexdaan, caafimaadkoodu bahdilkay ku jirtaa. Qofka Dhulbahanta haddaan la bahdilin maba caafimaado.
Ma seexdaan.
Aqaan.
Haa.
Uurkii aabahood miyaa lagu bahdili jiray? Anuu garan maayo. Marka hadday u ciyaaraan, nin qofku lacagtiisa isaa iskale, isagaa soo shaqaystay, ikhtiyaar buu leeyahay. Ama soo duub ama ha soo duubin, cid kala jecel male. Adoo indhaha ushan yihiin baa maanta loo cayaaraya. Weliba iyadoo tiri, maxay gabadha xidigta Jarmalka ay tiri, ma aniga naag dhul naag Daarooda la afar afar baa loo cayaaraa, la dhinac noqon maayo.
Soo ma daawanayn?
Naag Daarooda.
Caawa waan daawanayaa anna.
Soomaad arkayn baa haddana loo dirayay.
Ixujayn mayso. Ixujayn mayso, ima xujaynayso, ima xujaynayso.
Ima xujaynaysay tiri. War soo kor, waryaa kii yaraa ii doorkii Habaryoonisa ciilanaabaa soo koray, war soo qoray.
Aan ka yaabay gabdhihii qaxay howla adag, wallaahi aan ka yaabay, aadaan uga yaabay dad.
Aniga hadda caawa haddaa idhahdo flower iisoo dira, flower nin iisoo dirayo Dhulbahantaa arki maysid.
Aniga anaaba idhi caawa ii ciyaaro, qof iima iman.
Wallaahi inaanay Flower iisoo diraynin.
Markaas
Ilaahow gabadh kale oo reer kale ama halkaas soo fadhiisato, nin walba xiniinyaha baaldi la ekaanaya, labada xiniyood laba baaldi bay noqonayaan. Markaasuu jeebka gacanta gelinaya, lacalaa uu ta'adin ku yaal yaa. Marka waa iska caadadood ilaahadar kor uga bax lacagtooda iyagaa iskale yaa.
Yaab yaab.
Aawa ii doorkii yaraa maad soo qabatid wariye.
Dad badanoo hoosta kusoo qoraya ninkan, yacni dadkan horta cillad bay leeyihiin. Waxyaabahan horgalku inoo ka samaysmo, anagu horgal waan leenahay. Waxyaabaha horgalku u samaysmo waxaa weeye fikirka xoogaa dadkeenu aada isma dhegeystaanoo qofku markuu fikir ka duwan keeno xoogaa ka boodaan oo qofkii waa la cayriyaa, xoogaa aada isuma dhegeystaan. Marka fikirkan waxaa u keenay maadaama yacni tee waxaan Soomaaliyada tan Xasan Shiikhi maanta yacni waxba Soomaaliyada si tahay, innagu waxaan isiri kuwa kan doorkan wayala dhaanaa, innagu waxaanu 2 second bay noqon kartaa.
Inaad hal mar may siin kartaa markaa, Sultan?
Ha, inaad ha.
Midaasoo horta inaad qof kasta feker buu leeyahay, qofkuna inuu fekerkiisa wax ka dhex buuxaya uu dadka la share gareeyo way fiican tahay. Wixii maskaxda ku jiray ama dee waa adaa qaadanayo inay ku khalad tahay dhowto miisaamanaya ama dadaas ku fikrad tihiin baad behelaysaa markaad feker wadatid. Inaad fekerkaas horta maanta feker Harti u yaallana maaha, feker maxaan ku idhahdaa dhexdeena yaallana maaha. Wax kastana maalinba meel bay joogaan. Maanta innagu halgan baanu ku jirnaa, halgankayagaas meel buu u socdaa.